Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka ayaa gowracday ilma ay dhashay, kadibna ku riday qashin qubka. Booliska dalka Maraykanka ayaa xabsiga u taxaabay, waxayna ku hayaan baadhitaan dheeri ah sababta hooyadan ay u gowracday ilmahaasi. Fardowsa Cabdulaahi oo 26 jir ah ayaa gowracday ilmaheeda, kadibna ku riday haanta qashin qubka. Booliska oo su-aale ka weydiiyey arrintan ayay qiratay in ay iyadu dishay ilmaheeda. Sababaha kalifay inay ilmaheeda gowracday ayaa lagu sheegay, kadib baadhitaan ay sameeyeen booliska dalka Maraykanka, in ilmahan uu aabihii ku inkiray, kadibna ay ku dhaqaaqday falkan argagaxa leh. Hooyadan ayaa haatan wajahaysa maxkamad dil heerka darajada labaad ee dalka Maraykanka. Sidoo kale meydka ilmahan ayaa loo qaaday isbitaal ku yaalo degmada Strena oo ka tirsan magaalada Istanbul ee gobolka Minnesota. Dhacdadan argagaxa leh ayaa noqotay mid aad looga hadalhayo gudaha dalka Maraykanka, waana mid dhif iyo naadir ku ah gudaha dalka Maraykanka. Waxayse cabsi xoogan iyo walwal ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, iyadoo dhinaca kale dadka Maraykanka ah ee deegaanada St Cloud iyo Minnesotaba ay aada u hadalhayaan. Waxaana lala yaaban yahay sababta kaliftay in hooyadani ay gowracday ilmahan yar ee ay dhashay ee 3 sano jirka ah. Dhacdadan noocan ah ayaa inta badan ka dhacan gudaha dalka Soomaaliya, balse waa dhif iyo naadir in dhacdooyin noocan ay ka dhacaan dalka Maraykanka. Hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa caqabado kala duwan kala kulma ragga Soomaaliyeed, sida inay ilmaha ku inkiraan, inay ku biilan waayaan iyo inay ku dayriyaan. Wararkan iyo warbixinada la xidhiidha waxaad kala socon doontaan Maanraac Telefishon, balse haddaad ku cusub tahay, ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaag.